Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, soo dhawaada. Haddii lahaydmo, maanta waxaan eegi doonaa taxanihii sagaalaad ee barashada afafka Englishka, Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaan hore usoo gelinay kanaalka sideed video hore. Maalintii kasta waxaanu soo qaadan jirnay 10 eray oo Inglisha, 10 Soomaaliya, 10 Carabiga. Marka per day waxaan qaadan jirnay maxay? 30 word, 30 eray baan qaadan jirnay. Today, insha Allah, sidii kale weeyaan, waxaan qaadanaynaa 30 words, 30 eray, 10 Inglisha, 10 Soomaaliya iyo 10 Arabica. Insha Allah saasaan ku wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay family, qoyska. Qoyska ayuu ku saabsan yahay. Marka haddii aan iska bilaabano qeybta, mataqaanaa, haddeer ani computerkayga qeybta iga xigta, mataqaanaa, dhanka bidix, right left side-ka ahaa English, qeybta, mataqaanaa, middleka dhexana waa Somali, qeybta, mataqaanaa, right side-ka ama midigta iga xigtaana waa Arabic. Marka saas weeyaan. Ereyga koobaad, family. Family, family waa qoys ba Soomaali ku noqonaya qoys. Carabigana wuxuu noqonayaa usra, usra, usra buu noqonayaa. Ereyga labaad, mother. Mother waa Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa hooyo, Carabigana wuxuu ku noqonayaa um, um, umun. Marka inta badan ereyada inaad garanaysa ma filaya. Father, Carab Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa aabo, Carabigana wuxuu ku noqonayaa abun. Siblings. Siblings kelmadda inta badan ma isticmaalno markaan baranayno luqadda Ingiliishka. Waa walaalo, walaalo, ikhwa, ikhwa. Marka walaalo oo wiilala iyo walaalo oo gabdhaa marka la isku daro, ereyga jamciya kulmiye luqadda Ingiliishka waa maxay? Waa siblings. Siblings badanaa markay Soomaalidu luqadda Ingiliishka baranayaan way kala qaadqaadaan. Waxaa qofku marka su-aal weydiinaya maxaa oranayaan? "How many brothers and sisters have you?" Macnaha imise walaal oo wiilala gabdhaha baa leedahay. Marka intaa marba brothers and sisters odhan lahayd, waxaa kaga khayroon inaa fiican inaad kelmaddaa u isticmaasho, waayo kelmadan baa aruurinaysa. "How many siblings" inaad iska tirahdid baa ku fiican. Marka siblings ikhwa weeyaan, ikhwa, ikhwa. Luqadda Carabiga laftiga taasay isticmaasha. Hadha waa sii kala qaadqaado, mar ina hooyo ha dhahdo, mar ina aaba ha dhahdo, mar mid, mataqaanaa, labadiiba ha dhahdo. Brother, brother waa walaal, walaal, akhun, akhun. Jeer maxay markaa siblings walaalo oo waa plural bayn ka dhigna, waa jamac, ikhwa. Soo ma aragtaan? Ereyga lixaad halkan weeyaan, wuxuu noqonayaa isaga waa maxay? Waa sister. Sister numberkaan yaro bedelo. Markii hore cashirka markaan diyaarinayay baa waxaan isticmaalay previous lesson, cashar hore baa waxaan ka isticmaalay maxay? Qeybta numberka. Markaa maasan bedelin markii hore, haddaan bedelaya insha Allah, dhib male. Okay, anigaa wada bedelay. Sister, sister waa maxay? Waa walaal, walaal, ukhtun, ukhtun waa walaasha, walaasha weeyaan. Marka ukhtun bay noqonaysaa. Grandfather, grandfather awowe weeyaan. Grandfather jadun, waa jad. Grandmother, grandmother waa ayeeyo, jaddatun, jaddatun. Son, son, son waa wiilka macnaha la dhalay weeyaan, hooyo aaba ay dhaleen. Markaa muxuu noqonayaa? Ibni, ibni buu noqonayaa, ibni. Daughter, daughter iyadana maxay noqonaysaa? Bint, bint. Waa 10 eray waa Englisha, 10 Soomaaliya, 10 Arabiga. Dhammaantood waxay ku saabsan yihiin familka ama qoyska. Insha Allah kuwii hore haddaa u baahantahayna waxay ku jiraan kanaalka, qeyb weliba playlist ayaa sameeyaa, kaasa ka dhahan kartaa. Hadday tahay markii ugu horeysa kanaalka soo boqoto, please subscribe, like and share. Intaas isugu dar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.